Ah, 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 ah. What a win, what a comeback, what a performance, what a team, what a coach! Caawa Chelsea ammaanoo idil bay leeyihiin. Maresca siduu kooxdan u diyaariyey, mentality ahaan, pressing ahaan, hami ahaan iyo siduu kooxdiisa ugu dhex abuuray xifaaltanka, waa wax unbelievable ah. Muddada yar uu macalinkani joogay iyo qaabka u diyaarsado kooxdani waa unbelievable. Hambaliyo Chelsea, laba dhibcood dhiga Arsenal, dhiga laba dhibcood. Maanta Arsenal bareejaa la geliyey, weliba bareejo 90 minutekii oo offside ama VAR badbaadiyey Fulham inay guuldaro qaataan. Kolley isku soo duub, way badiyeen Chelsea, weliba comeback cajiib ay sameeyeen. Down to nil, 2-0 to down to up 4-3. Waa hambal iyo akha Chelsea, what a team team walaa, what a performance caawa soo dhigteen, soo bandhigteen. Ma joogteyn kartiin? Waa su-aalaha taagan. Big Six sidaa ma udili kartiin? Waa su-aalaha taagan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waa gudugalaa labadii ciyaar ee maanta la ciyaaray. London derby ayay wada hayeen afarta ciyaarba: Arsenal Fulham, Chelsea Tottenham. Kulankii ugu horeeyey 11 galabnimo, kooxaha Arsenal iyo Fulham ayaa ciyaaray. Arsenal ciyaar qaybtii hore kulanka la xakameeyey, si fiican loo xiray, si fiican weerarkooda loo xakameeyey. Isfaankii Bukayo Saka u dhigaado maanta meesha ka baxay, pressing adag lagu qabtay, raacasho adag ay la imaadeen kooxda Wil maxaa la Fulham, double raacasho, double press ay ku sameynayaan ciyaaryahankiiba Saka, Trossard. Arsenal garbaha inay ka dhaqaaqdo uu fahmay macalin Marco Silva, hogaamiyey kooxda Fulham. Wuxuu sameeyey double pressing. Sida uu markaana habtaatikada usoo diyaarsado kulankan iyo siduu u fahmay, unbelievable ahayd. Arsenal qaybta hore caadiya loo qaqabtay, caadiya markaana marking ball lagu sameynayo kubad. Arsenal qaybta hore kubad markaana marking press oo ku dhayan handadaad a lagu sameynayo, intaa la handadaa ninkan, la handadaa ninkan, waa laga qaadaa. Inkastoo qaybta labaad uu markaana Arteta ciyaartoydiisa uu la imaaday mid ka duwan qaybtii hore, ciyaartoyda Arsenal ay soo laabteen, maxaa la weeraro badan ay sameeyeen, jaanisyo badan abuureen, fursado badan abuureen, wax badan sameeyeen, ilaa ay markaana goolka barajadu dhaliyey William Saliba. Intaas waxay ka dambeysay Arsenal qaybta labaad markii dib loo soo laabtay si fiican u dheesha, weerarada ugu badnaay, goolay raadinayeen, guulay raadinayeen. Isku soo duub, gool 90-ka dhaliyey maxaa la ciyaareen Saka uu Martinelli soo crossay, ugu dambeynna meel yariis aa markaana lagu qabtay, waa in yar oo fiidaas hore aa Martinelli lagu qabtay. Marka calaamadaa la saaray. Horyaalkan Premier League waa wajiyo badan yahay. Maalin leenkuu saaraa, maalin ma saaraayo, maalin waa hilmaamuu ku dhahaa, maalin wuu kugu fasaxaa, maalin beentuu kugu qabanaa. Isku soo duub, Arsenal bareejaa la geliyey, waana la istaajiyey, fursad weyn iska baajisay. Inkastoo oo markaana Liverpool ay game gacanta ku haysata, laakiin gamekaas wuxuu dhici doono lama ogeyn, lama qiyaasi karin. Gothenburg waaye gameku waaye ama derby Merseyside waaye, way adag tahay natiijo soo bixi doonta in la qiyaaso. Marka fursaday u ahayd inay badiyaan, waayo hadday badin lahaayeen Liverpool markasta welwel waxaa ku yeeli lahay 4 point ku haysta horyaalka Premier League, Arsenal kula tartamayso. Isku soo duub, Arsenal qaybta labaad ee kulanka si fiican u dheeleen, laakiin qaybta hore ee kulanka caadiya loo handaday, marking ball lagu sameeyey, dhabar raacshaa lagu sameynayay, maxaa la lahaa isku xir fiican uu ahay Fulham difaacooda ilaa qadkooda dhexe, mid block sida u ciyaarayeen oo hal mar u wada baxayeen ee hal mar usoo wada laabanayeen. Macallin Marco Silva si fiican ugu soo shaqeeyey, si fiican ayuu tiimkan ugu soo fikiray. Anyway, waxay noqotay ugu dambeyn inuu dhibcaha ka dhigo 2 point ka dhigo kooxda Arsenal. Fulham London derby waa kulankan, waa la wada ogyahay. Fulham way u dagaalantay Leno iyo war Arsenal talaani siinaa niyo talaani siinaa ciyaaryahan kooxdiina ka tagaaya horyaalka, war talaani siinaa ciyaaryahan kooxdiina ka tagaaya, haba siinina kooxaha ka ciyaara Premier League. Fiiri Aston Villa, Emiliano Martinez aduu kaasoo tago kula xifaaltamaya inta Iwobi, Smith Rowe, Leno way kula xifaaltamaya. Waxaas maxaa keenaya? Ciyaaryahan markaa iska iibinaysa, horyaal kale ku iibi, horyaal kale iska sii. Isku soo duub, Arsenal fursad weyn iska khasaarisay, big chance iska khasaarisay. Title race-ka saayida ugu soo dhawaan kartay, waayo 4 point ay ugu qaban kartay, weliba with game gacanta ku haysato kooxda Liverpool muxume. Marka isku soo duub, bareejaa galeen Arsenal, laba dhibcoodaa laga dhigay, 1-1 ayay la galeen kooxda Fulham, ay markaan ila dhaafi waayeen. Gamekii ugu dambeeyey London derby, kooxaha Chelsea iyo Tottenham ay iswajahay. What a game, what a game! Ciyaartii ugu qurxooneed ee horyaalka Premier League ee isbuucan daawan, ciyaar open game furan, isoo weerar aan kusoo weeraro, oo weliba mistakegeedu badnaa u ahaa, mistakegeedii badnaa uu ahaa.
Waxaa saaid u ammaanaa macalin Enzo Maresca oo isbeddel la imaaday, fahmana kooxdani meesha laga haysto iyo ciyaarta meesha ka qaldan. Macalinka waxaa laga rabaa plan A iyo plan B inuu leeyahay. Plan A-giisa waa ciyaarta wuxuu kusoo galay, plan B-giisana ciyaartaa maamulayso, ciyaartaa bedelayso, game changer ciyaarta oo noqonayso. Waayo macalinka wuu fahmay. Koodor wuxuu rabay in uu markaana ciyaarta oo Tottenham uu ku sameeyo high pressing oo u diido in markaana ay banooni soo dhisaan, build up soo sameeyaan. Wuxuu rabay attack pressing inuu ku sameeyo oo shan ay raacato: Enzo Fernandez, Cole Palmer, Pedro Neto, Jackson iyo Sancho inay high pressing ay sameeyaan shantaasi ee Tottenham ay u diidaan inay build up sameeyaan. Balse Tottenham waa koox weyn oo in badan ay build up soo sameynayso ee Tottenham way u fududaanaysa, waayo labada gool ee laga dhaliyey counter attack markii laga soo tago, Cucurella mistakegiisa markii laga soo tago, banooni build up ay soo sameynayeen heed kooxda Chelsea. Fiiri, build upka markii la sameynayo, three center back ayaa gadaal joogaya, three center back ayaa gadaal joogaya. Caicedo, Lavia horey u dhaqaaqayaan, way sikanayaan, macnaha waxay tagayaan dilinta sida maxaa la caloosha banaankeeda tagayaan si weerarka kale kooxda loogu sii dhawaado. Marka sidaasaa u fududaatay in kooxda Tottenham ay labada gool ay ku dhaliyaan. Mistake Cucurella gale aa u fududaatay inuu labada gool dhaliyo. Labada gool mistakeeda Cucurella lahay, wuu dhacay, waa laga qaaday, waa laga dhaliyay, wuu dhacay, waa laga qaaday, waa laga dhaliyay. Qaybta hore Sancho gool dhaliyay, 2-1 uu ka dhigay ciyaarta London Derby. Caawa mistakeedii saayid u badnaa, khaladaadkeeda, macnaha labada kooxood khaladaadkay galayeen saayid u badnaa, meesan iska faa'iideysan qaybta hore kulanka. Balse qaybta labaad ee kulanka macalina lagu kala badiyey Chelsea iyo Tottenham. Maxaa saas u leedahay? Waxaa waaye waxyaabaha saas u dhaha waxaa ka mid ah, wuxuu sameeyey Enzo Maresca, wuu fahmay in shaxdan ay shaqaynaynin high pressingka oo weliba afka hore lagu qabanayo kooxda Tottenham aysan shaqaynaynin. Tottenham si fudud ay banooni usoo dhisayso oo si fududna weerarkan ku imaanayso, gadaalna uu furan yahay. Wuxuu sameeyey Lavia jaalo usii qaataba, meeshaas fursaduu ka helay, Lavia cunay, wuxuu keenay Caicedo, saygiis usoo celiyey, Gusto keenay. Gusto, maxaa la dhahaa, sheeg, Chilwell iyo Badiashile ha bixinuu dhahay. Cucurella kastoo frustration buuq ku furmay, build up soo sameynaa lacdi hor u dhaqaaq qaybta hore, afka hore ee iyaad build upka waxaa soo sameynaya Gusto, Badiashile, Badiashile maa lahaa, iyo Chilwell aa soo sameynaya qaybta labaad ee kulanka. Wayna u fududaatay qaybta labaad ee kulanka. Fursadihii badnaa ee qaybta hore Chelsea lagu helaya counter-attack wuu yaraaday. Waxaa saas u yeeray waxaa ka mid ah qadkii dhex uu Caicedo keenay iyo difaacii oo frustrationka buuqu ku furnaa Cucurella oo afka hor u diray. Marka isku soo duub, bedeladii uu sameeyey Enzo Maresca ah ciyaartani saddexda dhibcood u shahishay. Bedeladii uu sameeyey ayaa saddexda dhibcood ee Chelsea caawa u fududeysay. Cole Palmer, what a player! Waxaa lagu leeyahay 12 rigooro uu horyaalka Premier League oo riday, 12-ka buu dhaliyay. Saaxiibkii Palmer, ma maqashay qofkaan deeq waxbarasho u helay? Deeq waxbarashaa loogu deeq, ma maqashay qofkaan Palmer deeq rigooraa loogu deeqay? Macnaha rigoorada waaba loogu deeqaba ninkan. Horyaalka Premier League tan iyo markuu imaado kooxda Chelsea lagu leeyahay 12 rigoor u riday, 12-ka rigoorana ma khasaarin. Macnaha khasaarinta ma ka hadlaya ee rigoorada uu markaana tiimka u ridaa ka hadlaa, 12 rigoor. Marka isku soo duub, what a win ee kooxda Chelsea. 4 point clear ayaa lagu hayaa horyaalka Premier League. Macnaha caawa waxay caddeeyeen in title race ay ku jiraan. Wariyaha ciyaartiina wuxuu dhahay Chelsea caawa waxay caddeysay inay title race ku jiraan. Yes, waa ku raacsana ani. Big chancekan camal maa la khasaariyaa? Waa may, waa laga faa'iidaystaa. Bisge fiiri, wax gacanta lagu haayo, wixii imaan doona lama ogo, wixii dhici doona lama ogo, hortooda inay dhibca khasaarin doonaan lama ogo. Balse gamekan ku horyaala badi wuu badiyey, hambali ayaa leeyahay. Enzo Maresca waa mid macalinka qaladkiisa wax ka fahmay, waayo qaybta hore wuxuu sameeyey oo uu rabay inuu kooxdan Tottenham ku sameeyo attacking press oo ku salaysan shan raacasho, high pressing sameynayso oo ku salaysan uu rabay sidii kulankii Southampton. Balse Tottenham waxaa u fududaatay in si fududda banooni kusoo dhisaan, si fududna weerar ku imaadaan. 4-3 ciyaarta ku dhamaatay. Tottenham goolle iska khasaariyeen, Chelsea goolle iska khasaariyeen, laakiin what a win! Ugu dambeyn guusha waxaa qaadatay kooxda Chelsea.
Weliba 4 gool iyo 3, saddex dhibcood oo muhiim ay qaadatay. Arsenal ay ka sare martay laba dhibcood, fooqa sarena waxay ugu dhawaatay Liverpool oo afar dhibcood hogaanka looga hay. Isku soo duub, qaybta labaad ee kulanka macalinka dheelo Enzo Maresca caawa saddexda dhibcood ee Chelsea markii laga soo tago dadaalkay sameeyeen iyo rigoorada macalinka fahmay isaga. Isku soo duub, hambaliyo Chelsea, hambaliyo, waa badiseen horyaalka tartankiisa ku jirtiin. Hadda kadib gambarka waa la dhigaa in la fariisto hadda kadib Chelsea. Macnaha January wixii ka dambeeyo kulama tirsaa bilaabanaya. Afar kulan ii dhiman, 10 kulan ii dhiman, 15 kulan ii dhiman. Dhibcaha waa laga soo tagaa, kulamaha laga bilaabanaa. Isku soo duub, hambaliyo Chelsea. Tottenham waa laga badiyey maalin basi waa kooxdaasi wax la dhigi kara malahan. Big Six kooxdii ugu horeeyey oo weyn ay ka badiyeen ayay noqdeen. Waxaa leeyahay hambaliyo Arsenal. Dhibcihi waa laga dhigay, laba dhibcood ay ka sare mareen, afar dhibcoodna Liverpool ugu hayso, weliba hal dhibco ayadoo hal game gacanta ku haysato. Chelsea fans, muuqaalka adigaa leh, adinkaa leh. Commentiga, like-ga, share ha laga dareemo.